Haddaaba idin lahay, maxaa qaadaysaa? Soo waxaad ka xumaateen maaha inaan Black Diamond wato. Gar iyo gardarraba waan wataa gabadhaas Black Diamond boqoradda ah. Hadda anaaba idin leba. Wax alla yaaliya waxa u qaadatan, ama aan walaala ahaano ama aan xidhiidh ha naga dhexeeyo. Anyway, anigu waan wataa gabadhaas, mar walba waan wataa. Hadda idin lahay, nin baa wuxuu u soo xan iyo kaba gashtay inuu intuu gabadh ceebeeyo ku soo ah. Lifeka waa la igu soo qasbi jiray dheh, lifeka qasab baa la igu soo gelin. Yaa waa intii gabadhii la wacay. Okay, taas marka mid baan kaga jawaabayaa. Waxaan kaga jawaabayaa, ani hadda maanta waan awoodaa gabadha in adhaa jacayl kubadda inoo dhig oo sidee wax u dhaceen, wax walbuu sameeyeyna anigu ogaado waan awoodaa. Macnaha in adhaa jacayl kubadda noo dhig, maxaa dhacay, ani waan awoodaa inaan dhaho. Maogtihin gabadhaas inaan maanta saa ku dhaho waan awoodaa. Laakiin yaa sida loola dagaalamaa? Markii aad nin rag ah la dagaalamayso. Laakiin qofkan dee waaba dumar be, ma ninka xan suud usoo xidhay? Nin raga hadduu ahaan lahaa saasaa ula dagaalami lahaa. Laakiin hadda waxaanan ula dagaalamaynin ayaa waxay tahay dee nin ragaba ma aha. Laakiin anigu kubadda intaan dhulka dhigo ninkan hawshiisa dhan daqiiqado kasoo gebagabayn karaa, laakiin nin raga ma aha. Saa darteed baa anigu aanan ula dagaalamayn hadda qaabkaas. Waad fahanteen soo maa? Taas waad fahanteen. Qabyaaladuna niyo wax xun ma wax fiican ma. Ninkaas fiiri, life intuu iisoo koray ayaa wuxuu isku dayay inuu su'aalo khaldan weydiiyey asagoo lambarkayga haya. Waan isnaqaanaa ninkaas, aniga si fiican baa isku naqaanaa. Okay, haddaba ninka xanta suudka usoo xidhay, haddana dhaqanka dumarka isticmaalaya, dumar badan baa u sacabtumaya. Ninku markuu xadka ka baxayo dumarka u sacabtuma. Blue make up wuxuu kusoo galay waddanka. Anigu waxa weeyaan make up baan hablo u saaraa, Ilaahay baa sidan ii abuuray oo blue make up kusoo galay, soo maaha? Hablaa u sacabtumaya, war wiilkan Ilaahay baa saa u abuuray, make up unbuu noo mariyaa. Maalinkii dambe naasu samaystay. Maalinkii dambe say dumarku ugu sacabtumayeen lahaan ka leexda wiilka, wuxuu waa wiil, beertu caadi u galay. Iminkana kan idinka u sacabtumaya, idinka ayaa u sacabtumaya. Hawlo kale ayuu geli doonaa. Marka sidan ugu socdo hawlo kale u geli doonaa. Okay, asaga kan hadda maaragtay xanta suudka usoo xidhay iyo mid maaragtay jabra ay dhahaan oo asagana aan jamaad u bixiyey, labadaasiba dumarkaa u sacabtuma, waxayna u xantamaan sida dumarka. Ugu dambayntana dumar bay iska dhigi doonaan. Qofka haddaad ka naxayso meesha xun waa laga qabtaa. Qofka markaa ka naxaysid meesha xun waa laga qabtaa. Marka wiilashan meel xun baa u wadaa. Iminka suud buu wataa, laakiin berri wax kalu soo xidhanaya, berri wax kalu soo xidhanaya. War ma gabadha u diri waayo xataa ila xaxamata oo hadalladan ka yeedhsiiso, miyuu ku sixraa, miyuu wax ku siin jiray, ma video buu ka ya, wallaahi wuu ku dhibaateeyaa. War waxaasi dee anu xaafada markaan joogno dee deriska, hablaha deriska waxaa qaabilsan dee. Dhaqan ragna maa, waa wax uf aweeye, qurun weeye, waa dhisiis, waa qof fogaadi weeyaan. Qofku markuu sidaa u dhaqmo oo uu qof dumar oo aad isku dhacdeen ama aad is haysaan uu kuu daba maro oo uu la sheekaysto oo uu kool ka waco, uu yidhaha been ka sheeg oo waxaas dhaqankaas yaale dumarkaada dee. Raggu laakiin dhaqan rageed ma aha. No, dhaqan rageed ma aha kaas, been idinma sheegayaan, ama diid ama yeel. Laakiin in gabadh aad isku dhacdeen ninkuu daba maro uu ku yidhaha saa yeel ya, halkaa ka dhacya, beentaas ka sheeg ya, maxay waana saan idiin sheegay, intaan kubadda dhulka dhigo ana ninkaa hawshiisa dhan waan soo gebagabayn karaa. Laakiin hadduu nin ahaan lahaabaan saa dhihi lahaa, laakiin nin ma aha dee. Ya nin maaha Yaasiin Hoogey, nin ma aha, waa naag weeyaan walaal, anaa idin leemanka. Laakiin anugu intaasaan ugu ekaynayaa, lamana dagaalamayo. Black Diamond, soo dhawow, raalli ahow, waa ka xumay, anu dagaal baan ku jiray, markaasaa darteed inaa hadalka iga soo dhex gashaan diidanaa.
Sorry inaadeer. Nee, caadi waaye. Ii warsee tahay?
Alxamdulilah, alxamdulilah.
Call baa kusoo gelgelaya miya hadda?
Ahaa, laakiin ma qabanayo.
Inaa iska xirtid bay systemkaa tagtid, no?
Maya, dadka isoo wacayaa anu waan garanayaa dee, waxbay rabaan, ma ogtahay, anu waan fahansanahay, laakiin ma rabo, ma rabo. Soo dhawow anyway, soo dhawow. Anu intaan rabay waan sheegay oo xan suud xidhan baan arkay caawa, wax igu cusub baan arkay, fiidiyoyaa la igu soo sheergareeyey.
Haye.
Marka intii arrintaasaan ka hadlayay markana waaban ka baxayba.
Ma doonaya anigu sidiisa inaan halkan ka hadlo, ma fahantay?
May saaxiib macaan, ka dhac, ka dhac, ka dhac, ka dhac, ma fahanta? Kor uga bax.
Ah, maasha Allah. Okay, qofkii raba markaa inuu Black Diamond qabiil maaragtay ku xumeeyo ama qabiil uu ku fogeeyana, war anigu nin Soomaaliyeed baan ahay. Weligii anoo qabiil Soomaaliyeed wax ka sheegay ma arkin. Haddana ma dhacayso inaan qabiil Soomaaliyeed aan wax ka sheego. Inaan qabiil Soomaaliyeed wax ka sheego haddana maaragtay ma dhacayso. Haddaa waa idin leeyahay, maxaa qaadaysa? Dumar masiirsanba ma arkaan, rag baa arkayaa masiirsanba niyo. Acuudu billah. Ya.
Ragga anay wada rabaanaa umaleynaa. Taasi ka turjumaysaa soo maa kaafi?
Ya.
Gabadha marseersanayn ba haddaad aragtid oo gabadha ayna gabdho ku hayno rag ku hayo. 90% waxa weeye waa rag anigii doonayay, laakiin adiga ay ila tagtay.
Aad iyo aad. Maya, maya, anu gar iyo gardarro gabadhaa wixii doonamaha naga dhexeeya, laakiin ani iyadaan wataa, ma fahamto? Wixii doonamaha.
Haya, hadda ma hadda wax kasta waa idii caddaadeen maho? Waa aaminsantiin ya.
Ooya ama carara ama booda, laakiin anigu waxaan idiin sheegayaa, aniga Kaafi ahaan maanta, fiiri, Kaafi ahaan maanta, micnaha qof xidhiidh ka dhexeeyey bay isku dhaceen, waa wax caadi oo dhaca. Laakiin qofka rikoodhka cusub dhigay waa qofka ku macnaha ninkii gabadha ay isku dhaceen intuu u daba maray yidhi, maxaa lagu yidhi oo maxaa lagugu sameeyey, wallahi waa lagaa khaldama jiray, waa lagu maarata sidanaa lagu yidhi. Ninkaasaa ugu xun. Eg, ninkaasaa ugu xun. 2024 wax inoogu cusub weeyaan taasi, oo aad inoogu cusub weeyaan weliba ya.
Wallahi waxyaabaha qaar inaan ka fiirsataa aad bay u wanaagsan yihiin. Een hadallada qaar kaa tegin aad bay u wanaagsanta.
Aniguna waa saa ii sheegay, war waxaan anigu bedel dhulka waan dhigi karaa, kadibna hawshiisa dhan waan soo gebagabayn karaa, TikTokna waan ku ceebayn karaa, laakiin nin ragaasaa loola dagaalamaa ereyga.
Su-aalaan ku weydiina, su-aalan Kaafiyo ku weydiina.
Laakiin nin ragaasaa loola dagaalamaa.
Kaafiyo, su-aalaan ku weydiina. Qofka hadda lacala saa u dhaqmayo beritu haddii bal ka waran Hazaali, adiga Ilaahay calaf iskuulkii darsado, damiirkiisa noqon doona da wax kasta adduunka dhici kareen.
Wallahi meeshuu calaf ku jiro horta Ilaahay baa og.
De Ilaahay baa og, laakiin Ilaahay ka sokoobaan ku lacalla Ilaahay hadduu adigii Heesaal calaf Ilaahay isku kiin daro, de meesha Ilaahay wax qofku bilaadka wax ka cunay Ilaahay subxaana watacaala waa garanaya. Anigu waan de maska waa iska hadlaynaa, waan waxbaan iska hiigsanaynaa, maogti?
Way dhici kartaa, way dhici kartaa.
Lacalla baan ka wadaa, bilaa aadanaa tihiin.
May markaa kule Ilaahay baa xaal og. Anigu ma sheegayo, ma garan karo imika inay commenti qoraysa macaltii iga hoos soo hoos kici lahayd, ana ma garanayo. Run baa fiican, mogta?
Ya.
Tiyaa isku dhar dhigan lahayn in ay macnaha commenti qoraysa xataa imika anu ma ogi.
Hadda waxaba laga yaababa aniga iyo Hazaal inaan calaf kugu leyno, gabartii calaf kugu leed ba hadda TikToka kaa daawanayso, ka war.
Macquul.
Ilaahay subxaana watacaala, fiir, wax kasta asiga aa ma garanaysaa bixiya. Si kasta aa u dadaashid, waxaan lagugu talageli marna ma haleelaysid.
Midda kale, qabyaaladda haddana qabyaaladdu inay qurun tahay. Iminka haddii aynu dhanka qabiilka u hadalno, aniga gabadha Hasala iyo Yaasiin meel ma kala jirno. Waa markaan dhanka qabyaaladda u hadalno, mogta, meel ma kala jirno. Laakiin bahashu markay basal basal sii noqoto, kugu xumaatee, dee dhaqanka qurun noqoto, dee eber noqoto, dee zero aan waxba ahayn markaad noqoto, dee halkanay ku keenaysaa, mogta? Horta halku asagu joogo ayay ku keenaysaa bahasha, ma fahanti? Halkaasay kula imaanaysaa, halkaasay la imaatay. Mid baa hadda fiir, 2024 dhaqamo badan baa. Nin waxaa arkayay TikTok, waxaan ka arkayay intuu soo xambaaray seedigii walaashii u geeyey, mogta? Seedigii ayuu walaashii u geeyey. Markuu seedigii walaashii u geeyey, iminkana waxaynu arkaynaa nin kale oo walaashii ay xidhiidh kala dhexeeyey la xamanaya. Hadda Ilaahay baan kugu dhaariyay, rag baad igu daawanaysaane, gabadh walaashaa ninka xidhiidhku ka dhexeeya ma la xaman lahayd? Ma la xaman lahayd? Ma la xaman? Adiga booskaas hadda makuu banaayay? Nin ragaa tahay, booskaas hadda makuu banaayay adiga? Macnaha gabadhay adigana walaalkaa inuu kula xanto ninka xidhiidhku idinka dhexeeya, ama isku dhaca ama kala taga, Ma samayn lahayd? Maya dee, dabcan maad samayseen, boos kuu bannaan maaha. Okay, haddaba waxa weeyaan, waxaan doonayaa inaan idinka jaahil bixiyo midda sixirka. Micnaha Kaafi Cabdi gabadhaas uu sixradaa rabaa inaan idinka jaahil bixiyo midda sixirka. Niyo horta sixirku dadka aan salaada tukanin, qur-aanna aqoonin ayuu agtooda wax weyn ka yahay. Qofka bini aadanka hadduu xanuunsado amaba waxaa looga shakiyo,